Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raalliha idinka ahaado, akhyaarta sharafta badan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ugu fudud ee keliyahaaga aad dhagxaanta uga saari karto, dhagxaanta aada uga burburin karto, dhagxaanta aada uga nadiifin karto adigoo gurigaaga jooga. Fadlan muuqaalka xaggiisa si oo la sii wadaag bulshadeenna kale. Haddii aynu isul taagno muuqaalkan, marka hore sidee baad ku ogaanaysaa kelidaada inuu dhagax ku jiro? Kelida waxaa jira qaab la yidhaahdo physical examination oo lagu ogaado. Physical examinationka waxaa ka mida inaad wax aragto. Waxaad arkaysaa waa maxay? Kaadidaadu afar midab haddii ay yeelato, afar midab, kelidaada waxa ku jira dhagax: pink, red, brown and cloud. Afartaa haddii ay yeelato kelidaada, haddii midabka daruuraha oo kale, cloud colorka, midabka daruuraha oo kale hadday noqoto, ama casaan hadday noqoto, ama haddii ay noqoto markaas casaan aad mooddo inuu markaa dhiig ku jiro hadday noqoto, ama colorka la yidhaahdo pinkiga hadday noqoto, midabadaas haddii kaadidaadu ay bixiso, haddii kaadidaadu ay joogto noqoto, mar kasta suuliga aad ku laalaabanayso, waa calaamadaha tilmaamaya in keliyahaaga ay dhagxaan ay fadhiyaan. Physical examinationka ayaa sidaa sheega. Waa marka qof kastaa uu kelidiisa uu si toosa u baari karo, laakiin chemical examinationka iyo microscope examinationka dhakhtar baa isaga arrintaa qaabilsan oo dhakhtarka ayaa arrintaa ku confirm garayn kara. Haddaba marka adigu aada ogaatid ama dhakhtarkuwa uu kuu sheego keliyahaaga inay ku jiraan dhagxaan ee si toosa loo ogaado, maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa waa kan, haa, waa khalka ama juiceka, waa fermented juice. Fermented juice waa khal ama juice laga sameeyey tufaaxa. Waa khal ama juice laga sameeyey tufaaxa ayaad isticmaalaysaa. Maxaa ku jira khalka ama juiceka laga sameeyey tufaaxa? Maxaa ku jira? Acetic acid baa ku jira. Acetic acidkaasuna waxa uu sameeyaa inuu burburiyo, inuu markaas uu milo dhagxaanta ku aruurtay keliyaha. Adoo gurigaaga jooga oo aan meel kala tegin ayaad waxaad isticmaalaysaa appleka juicekaas, fermented juiceka la yidhaahdo ee tufaaxa laga sameeyey ee qoraalkiisa shaashadda aynu soo saarnay ayaad isticmaalaysaa. Muddo kooban, biidni Illaahi tacaala, waxaa isku arkaysaa in kaadidaadii ay isbeddeshay midabkeedii, kaadidii joogtada ahayd kaa yaraatay, dhagxaantii kelyuhu ay kaa maydhmeen. Intaas ayaan ku soo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.